Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta ku xiran jarka Somali Network Classroom. Waxaan videogora ka waranay nooca internetka maanta ee aadka u qaaliga ah, ee qaarad ilaa tu qaarad gaari karaya, eeguna lacagta badan leh, ee installationkiisa iyo howlgelintiisa ay aad u adag tahay. Video ahaan iyo wax badan iskula soo aragnay. Bal maanta waxaan eegi doonaa fiber optic cableka. Laba nooc ayuu jiraa, laba nooc ayuu jiraa. Fiber optic loogu yeedho FTTH. Fiber optic maxaa loogu yeedho? FTTH, oo loo soo gaabiyey fiber to the home, iyo fiber optic loogu yeedho FTTN, oo loo soo gaabiyey fiber to the node. Labadan mar walba iyadoo la eegayay fiber optic cableku siduu kuu soo gaadhay. Haddii fiber optic u fiirsa saaxiibkayo, fiber optica haddii xaruntii ii sheegtay, xaruntii internet service providerska, hadduu kuu soo gaadhay xadhiga la adeegsaday ee shirkadda ka yimaaday iyo adiga ilaa gurigaaga soo gaadhaya, hadduu xadhiga fiber optiga la adeegsanaya hadduu yahay, waxaa loo yaqaanaa fiber optica. Maxaa loogu yeedhaa? FTTH baa loogu yeedhaa. Maraan kugu celiyo, waxaan ku yidhi xadhiga ee shirkadda ka imanaya, internet service provider, ciddan internetka ku siinaysa ka imanaya ee gurigeynii soo gaadhaya, haddii xadhigaasi uu yahay fiber optic, hadduu yahay kii ka yimaado waa fiber optic. Okay, kii adiga gurigaaga soo gaadhay laftigiisana hadduu yahay fiber optic, waxaa loogu yeedhayaa fiber optica FTTH, oo loo soo gaabiyey fiber to the home baa loo yaqaana. Laakiin xadhigii fiber optic ee shirkadda ka imanayay, hadduu xadhig fiber optic cable oo shirkadda ka yimaado, laakiin ka ku soo gaadhay xadhig kale markaa kale adeegsan si adiga kuusoo gaadhsiiyaan ee birta kana waa birtii oo kale, birta xafidiina ku taala oo kale, xadhigii shirkadda ka yimaaday fiber optic buu ahaa. Laakiin kii adiga birtiina birta kasoo daadegaya ee adiga gurigiina soo gelayay hadduu yahay xadhig kale oo xadhikaantii kale ee ethernetkii iyo copperkii iyo kuwii kale laalmaalay, xadhigaana ama fiber optic waxa loogu yeedhay FTTN, oo loo soo gaabiyey fiber to the node. Labadan nooc mar walba waxaad ere labada ere bixin buu noqon doonaa. Markaad waxaad isweydiin doontaa xadhigan fiber optica shirkadii ka yimaaday fiber optica iyo kan adiga kusoo gaadhay labadaba fiber optic ba. Hadday labadaba fiber optic yihiin, waxaad leedahay noocan fiber optic waxaa loo yaqaanaa fiber to the home baa loo yaqaanaa. Haddii fiber optica ka imanaya shirkadda markii kamina fiber optic ay soo adeegsadeen, markii adiga kusoo gaadhay xadhig kale ay adeegsadeenna, fiber optic waxaa loo yaqaanaa FTTN, oo loo soo gaabiyey fiber to the node. Labada nooc, labada ere bixin goorta la kala adeegsanaya masla fahne mise weli waxba yar ku maqan? Rajeynaya in la kala fahmay labada ere bixin goorta la kala adeegsanayo. Videoga soo socda aan kaga warrami doono nooc kale oo internetyada ka mid ah. Waxaan ku kala tegi doonaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.